Ayuu yidhi BK baa hees soo qaaday, inoo shid baan ku heestii baan shidnay. Labadii yar heest markuu qaaday ayaa waxay ku soo baxday naqwo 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 heestii. Dabeedna dhagaha ibsaan qabo nin heestan waan garanayaa. Dabeedna waan sii dhegeystay, markiiba waxaan ogaaday heestu inay heestaa tahay, oo markiiba dee xasuus bay igu yeelatay. Waan isgaran waa inanka wiila jooga maanta, wallahi wuu joogaa. Wuxuu yidhi maxaa ku helaadeer, maxaa waxaan ku heestan Axmedow igana baktay baan ku baktiyey. Markiiba waxaan ku heestan qisa igu leedahay, waa heesta xaaskayga loo sameeyey oo dhimatay ayaama yar ka bacdi arooskayga. Weliba heesta waxaan ogaaday horta markii hore hees dad baa fara badan baa waxay igu soo direen luuqa. Anugu night baan habeen ka shaqeeya, maalintii markaan shaqeeyo, habeenkii aan shaqeeyo, subaxii baan arkaa waxa dadku isoo dirdireen. Markaa dad fara badan arkay, waxaan moodaya aniga inay sheegayaan Maxamed baa uun fanki kusoo noqday, Maxamed Cabdi Saciid BK. Kabacdi inaan saaxiib nahay Axmed Sikaawo la yidhahdo, gaarigiisana ku dhex jirna, ayuu yidhi BK baa hees soo qaaday, inoo shid baan ku heestii baan shidnay. Labadii yar heest markuu qaaday ayaa waxay ku soo baxday naqwo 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 heestii. Dabeedna dhagaha ibsaan qabo nin heestan waan garanayaa. Dabeedna waan sii dhegeystay, markiiba waxaan ogaaday heestu inay heestaa tahay, oo markiiba dee xasuus bay igu yeelatay. Waan isgaran waa inanka wiila jooga maanta, wallahi wuu joogaa. Wuxuu yidhi maxaa ku helaadeer, maxaa waxaan ku heestan Axmedow igana baktay baan ku baktiyey. Markiiba waxaan ku heestan qisa igu leedahay, waa heesta xaaskayga loo sameeyey oo dhimatay ayaama yar ka bacdi arooskayga. Weliba walaal waxaan doonayaa arrintan oo cusub oo usbuucii lasoo dhaafay, labada casho ugu dambeysay social media ku cusub, inaan ka hadlo, xoogaa kelmadaa ka dhaho. Walaal heestan haddaan horta kaaga warramo, heestan waxaa la sameeyey 2013-kii, 2012-kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Nuux Cali Siciid oo ku nool Faransiiska, oo aanu saaxiib nahay, mar ilmaabti nahay. Ayaan waqtiga arooskaygii uu igu yimid wadankii tegay. Marka waxaan doonaya wadanka tago aan kusoo aroosto. Marka heesta waxay ahayd codsi aan ka codsaday, maadaama arooska uu noo sameeyo aniga iyo Naqwo, Ilaha u naxariistay, Naqwo Maxamed Jaamac Warsame ama Naqwo Maxamed Jaamac Adeere. Marka hees qisasaas ku timi bay ahayd, ninkaasaan ka codsaday, isagaa ii sameeyey. Heestan waxay hees aroosa. Heestan waxaan ugu talagalnay heesta arooskayga inaan runtii habeenka laga qaado, biika ka qaado, oo aanu social media iyo YouTube-kan aanu soo gelin, aanu haysano canjirada aroos ku haysano. Markii dambena waxaa dhacday walaal arrin kadisa oo 3 bilood ka bacdi marxuumadii baa dhimatay, Ilaahu naxariistay aroosadii Naqo Maxamed Jaamac, Ilaahu naxariistay, Ilaahu janna firdawsi ha geeyo. Aan halkan uga ducaynaya iyo dadka islaamka, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii islaamaba. Marka biikii marka labaadna waan u tagna, waxaan ku nidhi maadaama saasi dhacday, geeridaasi dhacday, heestaa mar labaad bili sidaan aan codsiga hore kugu sheegnay ha shaacinin, meel ha soo gelinin. Wuu nooga ballan qaaday, wuu yeelay, waanu isla garanay. Maxamed Cabdisiciid Biike ninaan isku cusubnahay maa, ninaanu ehelnahay, asxaab nahay, waa ninaanu maxaan ku xidid nahay weliba, oo Faadima Qurux Wanaag xaaskiisa aanu ehel dhownahay runtii. Taas runtii dee ma garanay wax keenay imanka oo xilligan oo isaga laftiisa uu fankii waan iskaga baxay, oo yidhi fanku maadaama uu yahay dee sida dee culimadu sheegtay xaaraan, weliba muusigu uu yidhi waan kaga baxay, wuu kaga tegayba. Waqtigan oo gabadhii dhimatay oo isaguna fankiisa kaga baxay, waxa heestan soo cusboonaysiiyey ayaa runtii ama kaaga nagu noqotay, aniga oo murugo nagu abuurtay ayaamaha o dhan aan laftay la ooyey, hooyadeedii, faamiliga iyo ehelkii o dhan meel kasta ay la yaaban yihiin. Waxaad heesta xaaramintan runtii waa muusiga iyo gabadha magaceeda ku qoran. Runtii Maxamed Cabdi Siciid Beke iyo YouTubada soo geliyeyba waxaanu ka codsanaynaa runtii, annagoo ehelkii oo ka damqanayna oo ka naxayna, inay ka saaraan social media heestaas. Qoftaas way dhimatay, 13 sano ka hor bay dhimatay, 12 sano ka hor bay dhimatay. Markii sikadiisa ku dhimatay iyadoo Ingiriiska ka timi, heer London bay ahayd. Markay waddanka tagtay bay joogtay muddo yar ayay dhimatay. Anigu markaa waddanka kasoo noqday. Marka Maxamed Cabdi Siciid Bike saasaanu kula hadalnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu ka codsanaynaa inuu please and please uu ka saaro oo uu heestaa dhammaanteed ka tuuro YouTube-ka. Dee anigu Maxamed baan heesta ku ogeyn, isagaa hayay. Markuu leeyahay walaalkay baa hay, waan dhegeystay waraysi uu bixiyey baan dhegeystay, uu leeyahay dambe runtii waan ku qanci weynay, wax macquula nala noqon weyday inuu yidhaahdo walaalkay baa soo duubay oo dee iska soo geliyey. Maxamed dee waa nin mas-uula, waa nin wax badan oo dambe lagu aaminayo, waa nin dee fanaana, waa nin Soomaali oo dhan dee fanaan u ah. Marka wax badan inuu mas-uuliyad iska saaraa wanaagsan. Heestaana wuxuu u dhibay YouTubadu geliyay inuu ka saaro. Walaal heesta dadka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka islaamka ah ee muslimiinta ee muxsimiinta Soomaaliyeed, heestaas xasuus bay nagu leedahay, markaan dhegeysano muruga nagu keenaysaa. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan baraha bulshada. Maxamed Cabdi Siciid Biiken waxaan ku leeyahay, haddaad cid u geyso oo u sheegtay dadka hayana, Maxamed Cabdi Siciid Biike oo la hadal, adaa lagu garanaya, adaa fanaana, ka saara ku dheh qofkaas, qoftaas waa qof marxuumad oo dhimatay. Haddii kale dadka jooga ay isticmaalaya baraha bulshada weli ku isticmaala haysta, aakhiro maanta qiyaame iyaga Ilaahay la hortegaya.
Saasaan runtii aan kusoo gabagabeynaya amaan kaga bixi.